Waxaan uga mahadnaqayaa runtii inay igu maamuustay dhaqaale ay gaadhi iigu deeqdo, dareen wanaagsan inay lala timid.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoonaqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaan waa maqaaxideennii Baar Hay Dhaafin, Baar Hay Dhaafin oo dib loo furay. Haddii aad nagu cusubtahay oo ay tahay markuu horeyso na soo booqato, soo la kulantay Baar Hay Dhaafin si kasa ama si kama ah, fadlan waxaan kaa codsanayna inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furuur kuma channelka, si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawado. Haddaad horey noola socoto, ka mid ahay tiimka ku xirnaa Baar Hay Dhaafin oo liked aad la dhaafi jirtid, soo laabay, dhac ku sii, waa ku mahadsan tahay. Saas saaraya ile lacag kaama gadno, unukan dhiirigelinay noo tahay, muuqaalkana inuu dad badan gaaro ayay naga caawinaysa. Aad iyo aad ugu mahadsantihin, kuna soo dhawaada channelkeena. War deg deg ah, dalaq aan horey ka leenahay, war ma sugi karna, mogtahay. Meeshan waxaa ka socdo ilaa dad laan dhigana maqli jiray. Xildhibaan Barkhad Batuun oo maamo Soomaaliyeed oo ku sugan Hargeysa, Maamo Xaliimo British, $20,000 farta ka saartay oy tirgaari ku iibso oo guri ku iibso, kadib markay ka xanaaqday xalay Maamo Khadiijo Diiriye muuqaalkay soo duubtay oo ahaa, waxay tiri 15,000 ayaan kuu aruuriyey oo mushaharkayga 3,000 bishaan xataa ku jirto oon ugu talagalay inaad gaari ku iibsatid. Barkhadow, maadaama aad horay u sheegtay markaa ololaha ku jirto gaarigaaga inaad u iibisay dadka masaakiinta inaad ku caawisid, haddase maadaama arrintii Laasacaanood iyo Ra-isul Wasaare Khayr uu ka hadlay iyo aad digada ka dhigtay oo kabaha la dulmartay, aniguna waa diiday, lacagtiida waa la laabtay bay tiri. 3,000 mushaharka iyo 12,000 oo kaloon soo aruuriyey waxaan ku wareejiyey dadkii laga soo tarxiilay Laascaanood oo Koonfur Galbeed yimid Baydhabo. Okay, Maama Xaliimo British ayaa iyadoo saas dhig la qabta laheen $20,000 hadda ku wareejisay Barkhad Batuun. Deg deg waaye, ila daawada hadalka ujeediyey.
Caalamiin وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وبعد. Walaashay Xaliimo si sharaf laan ugu mahadnaqayaa, bahda saxaafadda iyo dadka deegaankana waan u mahadnaqayaa, odayaasha, salaadiinta iyo culimada iyo aqoon-yahanka deegaan.
Waa shir jaraa-idu hadda uu jeediyey markii lacagta ay ku wareejisay Maama Xaliima British, jeegi weynaa $20,000 wabac indhaha ay ka gelisay.
Bahda saxaafadda iyo dadka deegaankana waan u mahadnaqayaa, odayaasha, salaadiinta iyo culimada iyo aqoon-yahanka deegaankana waan u mahadnaqayaa. Waxaan uga mahadnaqayaa runtii inay
20,000-ka waxay u siisay gaariga ugu shidan, ugu qaalisan inuu ku gato, kadib markay Maama Khadiija ay tiri 20,000-kii oo gaariga aan kugu talagalay, 15,000 waa la naqday. Okay.
Runtii inay igu maamuustay dhaqaale ay gaadhi iigu deeqdo, dareen wanaagsan inay lala timid, inaan ka guddoomay oo hadiyaddaa ayay keentay aan ka guddoomay.
Kun waa guddooye. Okay.
Waan ka guddoomayaa 20,000-kaa oo dollar. Waxaan doonayaa anigu inaan gaari ku wato ma doonayo, laakiin wax iyadana wanaag u ah deegaanka, wanaag u ah dalka, wanaag u ah Ilaah inaanu ka rajaynayno inay sadaqatul jaariya u noqoto oo baahi deegaanka taalla baanu doonayna inaanu samayno.
20,000-kii waa guddoomay buu yidhi. Hadduu guddoomay oo lagu wareejiyey oo loogu talagalay inaan gaari ku gato, gaari ku gadan maayo, dadka masaakiintan wax ugu qabanayaa ayuu yidhi. Jeebka ma gashanayo, gaari cadna ku iibsan maayo. 20,000 gaari maxay goysaa? Wow. Gaari waaweynkay goysaa weliba. Haye.
MCH bay xaafadan aan ku dhashay, aan dhex deganahay, aan xildhibaanka ka ahay u baahan tahay. 20,000-kaa MCH ma dhisayaan dhulka iyo dhismuhuba. Shakhsiyanka xildhibaan ahaan aniguna waxaan ballan qaadayaa $10,000 inaan ku daro.
Okay, MCH waa taqaaniin, meesha xarunta caafimaadka waaye, dhalaankii, caruurtii, dadka dhibaataysan. Xaafadu ku dhashay Ayaan ka dhisayaa buu yiri. 20,000 kuma filno, anigana 10,000 aan ku darayaa. 20-ka inaan qaato gaari kugu iibsada iska dhaafe, $10,000 aan ku darayaa. Waa la dhex galay, dadka la dhex galay, haye.
Kuna dollar waxaan doonayaa inaan markaa ku wareejiyo oo deg dega uga howlgalaan oo aan faro odayaasha deegaanka, boqorka iyo suldaanka, deg degna xanaanada xaafadda iyo dhallaanka iyo ubadka loo dhiso.
Okay, maasha Allah, arrin wanaagsan uu sameeyey oo ku dayasho mudan. Meeshuu ka furayaa. Annaga siyaasad shaqo kuma lihin, waa ognahay. Reer Somaliland ha og, reer Muqdisho ha og, adduunka oo dhan ha og, dad walaalo ah oo meel ka ganacsanaya oo maanta aan dagaal idinkula jirin ama maanta aan dhib kugu haynin. Qofkii wax qarxinayo ama qofkii wax dhibayo ama qofkii dad muslima meel degan amnigooda qalqal gelinayo, in la qabto, maxkamad la horkeeno, sharciga Islaamka wuxuu ka qabo lagu fuliyo, cid walba ogol. Laakiin dad masaakiina, hooyooyin iyo caruur meesha ka ganacsanaya, ku ganacsanaya iyo aabbayaal dhowr iyo 20 sano in la tarxiilo oo wadanka laga saaraya la yiri, qof walbo Soomaali ah wala reer Somaliland ah ka xun. Wixii siyaasadda siyaasaday u taallaa. Maama Khadiijan waxay ka xanaaqday hadalkii uu u diray Ra-isul Wasaare Khayre, Ra-isul Wasaare Khayre kula Ra-isul Wasaare Roble, raalli adeer. Xaajida 4 saac Khayre say u heysay, nin waa naagtiis ma maqashay, aniga dhan waa khayraysanayna. Marka raalli ahaada. Maama Khadiijo Diiriye oo waxay ka xanaaqday hadalkii uu u jeediyey Ra-iisul Wasaare Roble Barkhad Batuun. Saasna xalay waa ogeedeen waxa ay dhigtay. Muuqaalkaas ma soo qaadanin, waqti dambe ii ahayd, waa daallaa. Muuqaalkan aan ka hadalnay. Marka hadda kanaa cusub, wixii cusub caalamkaa jecel maqashay. Beesadii waa guddooyey, MCH aan ku dhigaa bit, waxaan ku dhisayaa buu yidhi maxarun caafimaad.
Kollayba intaasunbuu guddoonka iyo kala guddoonku ay taagan tahay. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahadnaqayaa.
Waa lacagtii saas loogu wareejiyey, Dahabshiil Bank ah ku qoran, 12-ka bisha waayo, waa maanta. Jeega waa ujeediin, Xildhibaan Barkhad Batuun ayaa ku qoran $20,000. Ma ahan shilin Somaliland shilin, ma ahan shilin Soomaaliga, ma ahan lacago kale, ma ahan crown, ma ahan pound. $20,000 Barkhad Batuun lagu wareejiyey. Isagana wuxuu yidhi gaari ku iibsan maa, guri ku iibsan maa, 10,000 aan ku sii daray, odayaasha iyo dadka xaafadda deegaanka aan ku dhashay ayaan ku wareejinayaa, dhul iyo xarun caafimaad ha laga furo, sadaqa jaari waaya. Okay, ku soco.
Waxaan isleeyahay malaha war kalaa la rabaa, laakiin intaa malaha inaan ku joojiyay ku habboonta. Waan arkayay walaasha Khadiija.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maama Khadiija videogeeda waa daawaday. Anigana inta dumar inaan la tirsada uma joogi iyo waxaasuu leeyahay. Annaga siyaasadaas iyo dagaalkaasi waxba nagama gelin. Dadka qaxootiga oo Soomaalida masaakiinta la celiyo, guryahooda laga raray oo meeshay ka shaqaysanayeen ayagoo shacba la geeyey, waa qalad. Taas qof walbo ayaa og. Midaan uu sameeyey hadda lacagtana wax wanaagsan ayuu ku dhaqaaqay oo ah in laga dhiso MCH, goob caafimaad free dadka wax loogu daaweeyo. Wabilahi towfiiq. Maam Khadiijana maadaama lacagta siday sheegtay ay ka soo aruurisay dowladda, xildhibaanada dadka ku jiray ayna ka mid ahaayeen bay tiri, sababta u diida waxay tahay dowladday ka soo aruurisay, ra-iisul wasaaraheeda ayaad baalaha ka ribtay. Kow, xildhibaanadan ka soo aruuriyey lacagaha oo adiga aan rabnin gaari lagugu gado ayaa waxaa ku jira xildhibaano laga soo doorto Koonfur Galbeed oo dadkooda aada musaafuriseenoo waxaad ogeedeen ku dhigteen. Marka wixii o dhan saas isugu dabaraaqan. Siyaasad si fiican uma aqaano, laakiin lacagtan meel wanaagsan ayuu niyaho ayuu ku bixi. Niyo amaan siyaasadda ku biiraabo, siyaasad inaan ku biiro waay anigana oo on dhaho qabiilkii Turkiga ay doortaan, 20,000 biska siinoya, wax lagu di wax ka lebelo waaba iska dhiigaysa caadiga. Marka Maama Khadiijana xaq bay u lahayd lacagtii inay diido, asagana xaq buu u leeyahay lacagta la siiyey in uu dad shacaba masaakiina meeshuu ku dhashay laga soo doortay uu wax ugu qabto.
Shacabkaas Koonfur Galbeed iyo dadkan kaloo lasoo tarxiilayna xaq bay u leeyihiin in lacagtii asaga loo diiday Barkhad Batuun ay Maama Khadiija ay siiso, maadaama guryahooda ay kasoo gureen, dib dejin iyo hadda iyo ay u baahan yihiin nolol cusub iyo meel cusub. Marka insha Allah waxaan leenahay Maama Khadiija 15 ay diiday, 20 aa la siiyey.